Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ka wadeen wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaaray mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana ay halkaasi kula kulmeen qeybaha bulshada, sidoo kalena ay kusoo bandhigeen taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigooda. Shir wadatashi oo ka furmay magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Iyadoo maalintu ay tahay maalintii labaad ee dhagax tuurka, ayaa dowladda Sacuudiga Carabiga waxay horumar ballaaran ka sameysay qaabka xujayda ee u tuurayaan dhagaxa. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo Isxaaq Foundation oo deeq hilibaa gaarsiiyey buurta Uxid oo ku taala waqooyiga magaalada Madiina, ahna goob taariikhi ah oo ay ku geeriyoodeen ama ay ku shahiideen 70 asxaabi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ciidamadu ammaanka ka wadeen wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay wadada isku xidha Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan agagaarka Ceel Carfiye, oo ay ka socdeen howlgallo lagu sugaya amniga oo ay ciidamada dowladdu ku baariyeen dadka iyo gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen 8 qofood oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Haddaba waa kaafayeenka oo sharaxaya ujeedka howlgallada ay ciidamadu ka wadaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho iyo weliba waxa ay dowladdu ka yeelayso dhalinyarada la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ee ciidamada amnigu gacanta kusoo dhigeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida ujeedaanba waxaa howlgal ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka wadeen daafaha, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho oo socotay baryahan iidda intii ka horreysay iyo haddaba. Halkan aan joogno maanta ujeedaan waa meel ka mid a meelaha magaalada banaankeeda lagu jeegareeyo dadka dhalinyarada ah ama dadka ka soo galaya gobollada ee imaanaya magaalada Muqdisho, oo hore aan u sheegnay. Of course muwaadin kasta xaq uu leeyahay, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu magaaladiisa saacadoo doono iyo waqtigoo doono yimaado, laakiin baaritaanaa jiro dadka la marinaayo. Sida hadda halkan idinkaga muuqataba, dadka waa la baarayaa, dadna waa damiin sugayaal oo waa dhalinyaro fara badan oo damiin sugayaal oo aad ujeedaan meesha lagu xareeyey. Qaarna waa dad lasoo tuhmay oo 80 qof oo meeshaan fadhisa aad ujeedaan waa dad warbixintooda ay kasoo horreysay oo shacabku ay noo soo sheegeen oo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay ku guuleysatay inay qabato, oo qaarkood xataa dhaawacyaa ka muuqda sida ujeedaan. Waa dad la yaqaano oo dadka ku garaaci jiray, qaarkood Balcad ku garaaci jiray waagii shabaabku ay haysteen. Waa dad la shaqayn jiray maleeshiyadii Shabaab. Waa dad warbixintooda ay kasoo horreysay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qarankaana u suurta gashay inay xogtaas iyo xuuraankaas hesho, isla markaasna ay ka hortagto khatartaas soo geli lahayd magaalada Muqdisho. Dadkana inta badanna waa la fasax, waa ujeedaan maanta dadweynahan dhan oo Soomaaliyeed waa la baaray. Qof walba markii la baaro, la ogaado meeshuu ka yimid, su-aal la weydiiyo, waa la fasaxa. Cid, maxaa la yidhahdaa, si gooniya loo taarget garaysanayo ma jirto, da' gooniyo lagu taarget garaysanayana ma jirto. Waxay ku xiran tahay sidaad hadba, maxaa la yidhahdaa, tuunka kusoo galay ku xiran tahay. Hay-adihii baaritaanka o dhana meeshaan fadhiya ujeedaan inay muwaadiniinta baarayaan oo hubinayaan qof walba iyo meeshuu ka yimid iyo meesha uu ku socdo, degmada uu ku socdo iyo laanta uu ku socdaa la hubinayaa, registera qofka laga qorayaa.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaaray mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana ay halkaasi kula kulmeen qeybaha bulshada, sidoo kalena ay kusoo bandhigeen taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Sucaad Jaamac Qaliille.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi heer sare ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa kala ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Cabdirashiid Xasan Mataan. Mas-uuliyiintani markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasi ay kusoo bandhigeen taageerayaal ay sheegeen inuu xisbigooga kusoo biireen. Ugu horreyntii ayaa waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii iyagu kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID. Munaasibadan ay kula kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka dhex muuqanayay hogaanka dhaqanka, sidoo kale haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana makarafoonka la wareegay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan. Waxaynu ku jiraa ciiddii weli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Farxad labaad waxa weeye waa maalin aynu dabaaldegayno, haddii Eebba kuusaba ogol yahay, taageero xooggan oo gobolku u muujiyey iyagoon u kala hadhin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa taageero ururadii siyaasadeed ee Dalsan iyo Rays iyo Ummadda iyo Xaqsoor oo maca xildhibaanadii uga soo baxay degmadu ay dhammaantood u soo digarogteen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa guul, waa guul u soo hoyatay, waana arrin aan u hayno gobolka Awdal.
Jamaal Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu hoosta ka xariiqay tallaabooyinka dhinaca horumarka uu ku tillaabsaday xisbigoodu.
Waxaan leenahay Awdal way joogtaa, iyadu way joogtaa, halkii udubna UCID baa idiin gelaysa, halkii udubna UCID baa idiin gelaysa. Marka waxba insha Allah inaga xumaan maayaan. Dalka Somaliland wuu jiri, waanu jiri doonaa. Mar walba isbeddel siyaasadeed inay dadku sameeyaan way wanaagsan tahay, oo kolba cid lagu eego, ciddaas kolba siday wax ka dhigto la eego. Haddii ummadda ay ku qanacsan tahayna ay ummadda ugu celiso, haddii aanay ku qanacsanaynna in ay meel kale eegto. Aniga iyo Cabdirashiid Xasan Mataan iyo odaygayga xisbiga oo noo jooga oo rubcadaagiya xisbigana ah, haddii aan intaa yadaa isku darsano iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan u malanayaa markan.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, wuxuuna ka sheekeeyey xisbiga mucaaradka UCID marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, wuxuuna ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Boorama in haatan la taagan yahay waqtigooga, islamarkaasina ay codka siiyaan.
Reer Booramaana iyo Riyaale berigii fooska waa iga siiseen oo dee isagu wixii dheeray inanta iyana reer Boorama xaaskiisa halkaasuu iga helay. Doorka waxa weeye waa UCID, insha Allahu tacaala. Dhaxalkiina annaga ale, insha Allahu tacaala. Intii markaa ugu Riyaala ugu dara, insha Allah, intii hore ay siiseen iyo intii Riyaala ma qorano, annaga 108 helna, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya inay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID ay soo kala dhex gashay kala qaybsanaan. Hase ahaatee, kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama ayaa waxa uu muuqanayay in shikigii laga qabay khilaafkii soo kala dhex galay hogaanka sare xisbiga mucaaradka UCID uu meesha ka baxay. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Iyadoo maalintu ay tahay maalintii labaad ee dhagax tuurka ayaa dowladda Sacuudiga Carabiya waxa ay horumar ballaaran ka samaysay qaabka ay xujayda u tuurayaan dhagaxa. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdilqaadir.
Sanadkan waxaa laga hirgeliyey mashaacirta muqadaska ah qaybtii shanaad ee buundada Shaydaantuurka, taasi oo u sahlaysa xujayda inay si xasiloon dhagxaanta u tuurtaan, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya ay sii badanayaan tirada xujayda ah ee gudanaysa waajibaadka xajka. Ayaa waxaa dhacda dhibaatooyin ka dhasha tirada faraha badan, gaar ahaan kolka la tuuranayo dhagxaanta shaydaanka. Arrinkaasina wuxuu dhaliyey inay saraakiisha Sacuudiga u raadiyaan xal si loo yareeyo dhibaatada ka dhashata goobaha shaydaan tuurka.
Waxayna sameeyeen buundo cusub oo lagu bedelay tii hore ee qadiimka ah. Buundada dhagax tuurka ama shaydaan tuurka loo yaqaano ayaa waxay ku taalaa deegaanka Mina ee taabacsan mandiqada Maka Almukarama, waana buundo loogu talagalay inay xujayda tuuranaysa jamaraadka xilliga xajka ay maraan. Waxaana ku dhex yaala saddexda jamradood ee la tuuriyeeyo oo kala ah jamrada yar ee loo yaqaano Jamrat Alcaqabat Asuqra, iyo jamrada dhexe ee Alwusta loo yaqaano, iyo jamrada weyn, Jamrat Alcaqaba Alkubra. Buundada cusub ee jamaraadka aada ayaa waxay ka kooban tahay shan dabaq, waxaana lagu qiyaasay qarashka ku baxay 1 milyaar iyo 700 oo milyan dollarka Maraykanka ah. Buundada jamaraadka ayaa ku fadhida baaxad dherarkeedu gaarayso 950 mitir, balaceeduna gaarayso 80 mitir, waxayna ka kooban tahay shan dabaq, sida ku xusan daraasaad ay samaysay hay-adda sare ee horumarinta Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara iyo mashaacirta barakaysan, taasi oo sheegaysa in asaasaadka mashruuca buundada shaydaantuurka ay xamili karto 12 dabaq iyo 5 milyan oo xaaji haddii mustaqbalka loo baahdo. Dabaq kasta wuxuu ka sareeyaa midka kale 12 mitir, iyadoo hoostana uu ka wato nafaqyo ama haluulad ama waddooyin hoose. Buundada waxay leedahay 12 waddo oo ka gelaysa afarta jiho, sidoo kale 12 waddo oo ka baxaysa, iyo goob ay ku degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopterska, kolka ay dhacdo xaalado deg deg ah. Sidoo kale waxaa loo sameeyey goobo bixitaan deg deg ah oo haddii ay dhacaan ciriiri iyo caburan ama naqaska uu ku xirmo xujayda gudanaysa xajka. Saraakiisha Sacuudiga ayaa ku dhex daadiyey dabaqyada uu ka kooban yahay buundada shaydaantuurka ciidamo taabacsan dabdamiska, dabaq kastana ay saaran yihiin kooxo ciidan tobaneeye ah, kuwaasi oo gargaar u fidiya xujayda tabar darooday iyo kuwa laga yaabo inuu naqaska ku xirmo, iyagoo geynaya 12 goobo caafimaad oo ku dhex yaala buundada dhexdeeda. Haddii ay xaaladdu xaajiga tahay mid sii daranna, waxay si deg deg ah ugu gudbiyaan afarta cusbitaal waaweyn ee ku yaala magaalada Mina.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo Isxaaq Foundation oo deeq hiliba oo ay ugu talagaleen farxadda Ciidul Adxa waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciidul Adxaa ayaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta u qaabilsan dhanka gargaarka waxay deeq hiliba u qaybisay qaar ka mida qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxa mashaariicda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, Siciid Cabdalla, oo qaybinta deeqdaasi oo ay geeyeen dhowr goobood kadib hadal uu siiyey warbaahinta kaga warbixiyay cadadka deeqda iyo tirada dadka ay siiyeen, ayaa sheegay in hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku ay horey u qorshaysay deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen Soomaalida danyarta inay kaga qayb qaataan farxadda Ciidda Carafo.
نقوم اليوم بتوزيع لحوم الأضاحي إلى المحتاجين والفقراء في المخيمات الصومالية. تم اختيار هذه المناطق من قبل الفريق الإماراتي لإعادة إعمار الصومال في خمس أحياء سكنية من المخيمات الموجودة في مقاديشو وضواحيها، ونشكر الحكومة الصومالية لتعاونهم أثناء التوزيع ومساعدتنا في توزيع هذه لحوم الأضاحي وجميع المساعدات الإنسانية التي تقدم للشعب الصومالي الشقيق. تم ذبح 200 من المواشي من الأبقار. يتم توزيع اليوم 100 لعدد المستفيدين الموجودين في المخيمات، وغدا إن شاء الله نعم تقريبا على 2000 أسرة اليوم، وغدا إلى 2000 أسرة.
Dhanka kale, hay-adda Ixsaan Foundation oo kamid ah hay-adaha maxalliga ee taakuleeya dadka danyarta ee Soomaaliyeed ayaa iyana deeq hiliba u qaybisay qaar kamid a naafada ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka Muqdisho. Xamse Aadan Cadow oo mas-uul ka ahaa deeqdaasi sheegana in hay-adda Ixsaan Foundation ay ugu talagashay deeqdan munaasabada ciidda ayaa u mahad celiyey dadkii soo sadaqaystay deeqdan oo ahayd neef geela.
Ixsaan Foundation maanta waxay neef geela ugu deeqday curyaamiinta degan qaxootiga Ex Control. Waxaan leenahay walaalihii sadaqaystay Ilaahay ha ka abaalmariyo, jisa khayr ha siiyo. Walaalaha kale ee jeclay inay sadaqaystaan waxaan ku boorinaynaa inay soo gargaaraan walaalaha curyaamiinta ee u baahan gacantooda.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan hilibka ee hay-addu ay ugu talagashay Ciidul Adxaa ayaa ka mahadcelinta deeqda lasoo gaarsiiyey kadib waxay ka codsadeen hay-adda deeqda soo gaarsiisay ee Ixsaan Foundation iyo cid walba oo waxhaysata inay il gaara ku fiiriyaan dadka uusan laxaadkooda u dhammaystirnayn.
Waxaana naafadan oo ka hadlay xaaladooda nololeed ay sheegeen inaysan haysan gawaarida loogu talagalay dadka curyaamiinta, sidoo kalena ay ku adag tahay helidda nolol maalmeedkooda, ayna usii dheer tahay hooy la-aan, caruurtooduna aysan haysan wax waxbarashaa.
Marka waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Ixsaan Foundation oo noogu deeqday neef geel ah, horeyna noogu deeqday waxyaabo badan. Marka waan u mahadcelinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaba, iyo waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, waxaan ka codsanaynaa in dadka walaalahood oo saas noogu soo deeqay inay mataqaanaa iyagana ay ku daydaan oo wax noogu deeqaan. Waxaan nahay dad naafo oo masaakiin ah oon haysanin waxyaabo badan. Hoy ma haysano, ma haysano, maxaa yidhahdaa, ilmihii waxbarasha nooma haystaan. Ceelkaa meesha ordaya ceelkii naafada waay. Hoy ma haysano, dugsiyada aada ma haysano, dadka iskoolaad saas kasoo jeedaa jirta ma haysano. Marka ma haysano, maxaa yidhahdaa, mawlac masaajid ma haysano xataa aan ku tukanno. Mawlac ma waxaa noo dhisan ood ood ah. Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaheenna oo muslimiinta ah oo jooga jaariidaha iyo kuwaan joogo dalka gudihiisa, dadka jooga inay sidan oo kale noo caawiyaan oo ay nagu caawiyaan Ilaahay dartiis, xagga ay nagu caawiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo naafo ahaan nahay, waana dad badanaan nahay, naafoaan nahay. Marka hay-addan oo noo keenta neefka geela waxaan ka codsanaynaa, aniga hay-adaha ma kala aqaani magacyadoode, waxaan ka codsanaynaa inaa Ilaahay khayr ka siiyo iyagana, annagana Ilaahay, maxaa la dhahaa, asaga noo kaalmeeyo. Kaalmaan ka rabnaa dadka walaalaha ina noo soo dhiibay oo qurbaha jira. Waxaan ka rabnaa kaalmo, aan ka rabnaa inay noo keenaan biro, biro la'aanana hayso.
Annaga intii Soomaaliya oo wax nagu tartay oo islaamne khayr Allaha siiyo oon dhammaanin. Intii muslimiina wax noo tartay oo waxna siisay oo na xustay adduunyada khayr aan dhammaanin Allaha siiyo. Waana mahadsan yihiin, boqolkii ayna mahadsan yihiin in ay noo dadaalaana oo naafadayna meel ay ku ogaadaana oo dadkooda dhibaanka meel ay ku ogaadaana oo ay noo dadaalaana, wixii dalka joogay, wixii dibadda oo joogo.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Buurta Uxud oo ku taala waqooyiga magaalada Madiina ahna goob taariikhi ah oo ay ku geeriyoodeen ama ay ku shahiideen 70 asxaabi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Abanuur.
Jabal Uxud ama Buurta Uxud wuxuu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah Islaamka. Waa buur ku yaala waqooyiga magaalada Madiina, wuxuuna ka fog yahay masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 4 kilomitir. Cabirkiisu ku dhowaad waa 16 kilomitir square. Jabal Uxud ama Buurta Uxud waxaa loogu bixiyey magaca Uxud keli ahaanta, maxaa yeelay ma jiro buurar kale oo ku dhegan buurta. Buurta Uxud waa goobtii ku dagaalameen gaalada iyo muslimiinta sanadkii saddexaad ee hijriyada, waxaana duulaankaasi ama dagaalkaasi loogu magacdaray Khaswad Uxud. Wuxuu ka dhacay Jabal Uxud ama Buurta Uxud. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka ahaa abaanduula dagaalka Uxud. Buurta dhanka midig ayuu ka joogay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dhanka bidixna waxaa ka xigay Jabal Rumaad ama buurta kuwa wax tuura, waxaana Jabal Rumaad loogu bixiyey wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam istaraatiiji dagaal ahaan ka sameeyey in ay 50 saxaabi buurta dushiisa ay fuulaan, kadibna ka difaacaan dhabarka ciidanka muslimiinta si ay gaalada aysan ku sameyn dhabar jibin. Buurtani ayaa ah Buurta Rumaad ama buurta kuwa waxa tuura. Wuxuuna kula dardaarmay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii halkaasi saaray in aysan ka degin buurta haddii ay muslimiinta guulaystaan ama ay guuldaraystaan, oo halkaasi ku nagaadaan. Marka uu dagaalka bilowday ayaa muslimiinta ka gacan sareeyeen gaalasha oo guusha halkaasi kusoo hooyeen. Kadib ayaa saxaabadii buurta saarnaayeen arkeen in la qaadanayo khaniimadii ama waxa laga dhaxlay ciidankii gaalada, ayay amarkii nebiga halkaasi ku khilaafeen ama ku jibiyeen. Kadib marka ay difaacii kasoo degeen ayaa ciidankii Khaalid ibnulwaliid, Allaha ka raali noqdo, inta uusan islaamin hogaaminaya ciidamada gaalada, ayaa dhabarjabin ku sameeyeen saxaabadii halkaasi ku dagaalamayay. Waxaa maalinta dagaalka Uxud ku shahiideen 70 saxaabi oo ugu weynaa sayidu shuhadaa, adeerkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Xamsa ibnu Cabdulmutalib, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam u bixiyey Asadullah ama libaaxii Eebe. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii kale halkaasi ku shahiideen Muscab ibnu Cumayr, Cabdulaahi ibnu Jaxsh, Anas ibnu Nadar, Xandala ibnu Abi Caamir. Dhammaan halka ay ku shahiideen ayaa lagu duugay asxaabtii ku shahiiday maalinta Uxud. Maalinta Uxud ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu dhaawacay dagaalkaasi iyo asxaabo aad u fara badan.
Kadib marka uu dhaawaca iyo dhimasho ka soo gaaray saxaabada dagaalka, ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku amray inta ka qayb gashay dagaalka Uxud in ay sii eriyaan ciidankii gaalada kana saaraan magaalada Madiina. Buurta Uxud waxaa ku yaalo xafiisyo arrimaha diinta, culimmada iyo ducaadda halkaasi ku sugan dadka ka saxayaan waxyaabaha qaldan kuna toosinayaan caqiidada toosan iyo habka saxa ah qubuurta loo soo booqdo. Haddaba dadka ku jooga booqashada iyo reer Madiinaba waxay soo booqdaan mar weliba Jabal Uxud si ay u soo xasuustaan waxyaabihii halkaasi ka dhacay, iyadoo halkaasi ku sugan dad taariikhyahan ah u sharxaya dadka soo booqday buurta habka dagaalka u dhacay iyo micnaha ay leedahay Jabal Uxud. Jabal Uxud waxaa ku soo arooray axaadiisyo aad u fara badan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa u sheegi jiray, waxaana ka mid ah xadiiskaasi inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiray: "Uxud waa jabal aanu jecelnahay, asigana na jecel." Dadkii halkaasi soo booqday ayaa xasuus ku reebaysay goorta loo sharxayay habka iyo qaabka u dhacay dagaalkaasi. Agagaarka buurta Uxud waxaa ku yaala goobo lagu iibiyo timirta iyo biyaha iyo waxyaabaha dadka isku qaboojiyaan, maadaama jawiga Madiina uu yahay jawi aad u kulul, mararka qaar uu gaaro 40 digrii. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu iibiyaa timirta iyo waxyaabaha ay daneeyaan dadka soo booqda Madiina. Cabdiraxmaan Abanuur, Somali Channel, Jabal Uxud.
Casho sharaf lagu soo dhaweynayo Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, dhaqaatiir iyo qeybo ka mid ah jaaliyadda, taasoo warbixin looga dhageystay dhakhtarka. Xafladan ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Hadlo mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa oo awoodiisa halkan isugu keenkeenay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii qabanqaabiyey caawa xafladan quruxda badan oo aynu kusoo dhaweynayno Professor Maxamed Jaamac Salaad in ay noo qabanqaabiyaan. Runtii dad badan oo qaali ah oo ehel ah oo cabaar isugu dambeysay baa halkan ku kulmay, laakiin ujeeddada aynu isugu nimid waxay ahayd maaragtay inaynu professorka salaano, wareysano, soo dhaweyno. Professor, kusoo dhawow. Inkastoo ayan markii kuugu horreysay ahayn halkani oo aad frequently u timaado, haddana waxa weeye soo dhawow baan ku leenahay.
Maxamed Jaamac ma u aha Puntland keliya takhtar. Maxamed Jaamac waxaa waaye nin jaamacaddana professor ka ahaa, cudurrada ugu khatarsan bini aadmiga wax la salaaxa madaxa ugu sarreeyaa la yidhi, qaliinka sare oo aan mid fudud ahayn, Somaliland, Muqdisho, gelinka shanaad iyo meelo badan baa looga ilaa Jabuuti qaliinka qaarkood dee dhaco. Marka waa takhtar aan Ilaahay uga baryeen inuu cimrigiisa dheereeyo si uu waxtarkiisa u sii socdo.
Waxyaaba waxaa jira laakiinse aan Puntland la shaacin, aan la faafin, aan la fidin baa jira. Waxaa ka mid ah horumarka waxbarashada iyo horumarka dhinaca caafimaadka, labadaasba. Weliba dhinaca waxbarashada, intaanan soo bixin ka hor qola wafdi Talyaani ahaa maaragtay aan Garawa geeyey. Marka siyaaran waxaan ugu tagnay wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii anigoo intaas joogay Puntland baa la yaabay horumarka maaragtay iyo shaqada ka socota. Aada iyo aadna waa wax maaragtay lagu faaniyo. Wasiirkii hore Juxa, haatanna waxaa gacanta ku qabtay Cali Xaaji. Wasiirkan cusub ee Cali Xaaji Warsamana run ahaantii wuxuu suubiyey dadaal, wuxuu wadaa xoog luu wadaa isaguna. Wasaaradda waxaan tagnay duhurkii 2 ilaa 2dii galabnimo waa ku dhex wareegayna, habda meel baa nala geynayay. Madbacaddaan la yaabay, madbacad gooniyay leedahay, madbacad weyn mataqaanaa, waxa dowladda oo dhan, warqadaha dowladda waxaan oo dhan iyadaa soo saarta, madbacaddaasaa suubisa mataqaanaa. Qayb waxaa jirta iyaduna waxbarashada haweenka. Waxaa joogta gabar Saah la dhaho oo Holland ka tagtay, ka timid.
Baa joogta iyadana ahay, Saah Kooshin baa joogta. Run ahaantii shaqo culus bay wadaa, shaqo fiican bay wadaa. Waay hadda waxaa wasaaraddu ay bilowday sanada kan in ay culayska saarto waxbarashada jaamacadaha, tertiary education wax la dhaho, kuwaasay xoogga saartay. Waxaa aada loo xoojiyey waaxdii ahayd waxbarashada ma taqaannaa sare, tacliinta sare, taasaa aada loo xoojiyey. Magacii wasaaraddiina waa la bedelay, waxaa loo bedelay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare baa loo bedelay.
Waxaan rabnaa xogta aynu helay inaynu isticmaalno. Waxyaabaha ishayda ku dhacday waxaa ka mid ahaa isbitaalka Gaalkacyo ku yaalla oo aan ogahay Maxamed inuu ugu shaqeeyo si tabaruc ah. Waa isbitaal weyn original ah oo Puntland keliya maahane, waxaa looga yimaadaa gobollada dhexe oo dhan baa looga yimaadaa, laakiin baahi weyn baa ka jirta. Inaan meel un ku aadno la yidhaahdo magacana aanu ku samaysano waxna ku tarno, la yidhaahdo isbitaalkaas qaybtaas waxaa hagaajiyey dadka reer Puntland oo ku nool muxuu ahaa London, iskuulkaas hebelah waxaa dhisay reer London. Walaalayaal, waa samayn karnaa. Lacagaha aynu casumaadaha ku bixino baa ku filan. Kulligeen oo dhan waxbaa ina ka baxa. Qofaan kharash gelin ma jiro adduunka. Kulligeen oo dhan kharash baa ina ka baxa, laakiin kharashka ina ka baxa waa inaynu ku aadinaa meesha ku habboon. Waa zako, waa sadaqo, waa dadkaagiiba wax ku noqonaya.
Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, mudane Doctor Maxamed Jaamac Salaad. Markii aad noqotana waxaan jecel lahay inaad maaragtay aad naloo soo diro. Hadda waxaa nala jooga doctor, Cunaya waa joogaa. Dhakhaatiir kale oo anigu aan la shaqeeyaa jirto oo walk in clinic la yiraahdo oo ka howlgala waqooyiga magaalada London. Marka dhakhaatiirtaas haddii maaragtay daawooyin baa jira xataa la bixin karo oo tabarucaada, sariiro tabarucaada, waxyaalo badan haddii la isku xiro oo maaragtay Doctor Enow oo jooga Garowe iyo dhakhaatiirta la isku xiro joogta halkan ka shaqaysa, because Soomaali badan baa hadda dhakhaatiira wadankii wadamadan Yurub joogta iyo America iyo Australia, in dadka union la noqdo, la isku xirmaa, hal dallad la noqdo oo wixii loo baahan yahana loo geeyo.
Waxaan idin Maxamed Jaamacow maaragtay aan aad iyo aad kaagaga mahad celinaynaa, kaana codsanaynaa raggiina mutacalimiinta ah ee gudaha ku jira inaad iskaashataan, siduu walaalkay u sheegay, inaad dalka wax badan ka bedeshaan. Dowladda idinkaa la shaqayn kartaan, waxna la qaban kartaan. Nin kasta oo carqalad gelinaya dowladda oo wax daran wadanka ku abaabulaya, hadday noqoto daawada, hadday noqoto waxbarashada beenta ah, wax kasta inaad ka hortagtaan oo la dagaalantaan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Raalli ahaada, halmaan hadal kuma jiro haddaan wax ka tegey. Magacii waxaan ku dhawaaqayaa oo ku qiiraysnahay gabdhaha reer Puntland, anoo mar walba gabdhaha wakiilka ah, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Waa mahadsantihiin.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay go'aan soo saareen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland kana soo saareen khilaafkii soo kala dhex galay dhowaanahan labada beelood ee walaalaha iyo wadadega deegaanka Balli Diiriya Guulada, ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen odayaashii waxgaradka beesha reer Biniin waxa ay si wada jira u qaadaceen go'aankii ay soo saareen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, taasoo ay ku sababeeyeen inuu ahaa mid xaqdarra oo sharciga baalmarsan. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen inay kalsoonidii kala noqdeen xisbul xaakinka Kulmiya, isla mar ahaantaana dhaliilo isbarkan waxa ay dusha kaga tuureen xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed, ay tilmaameen inuu yahay mid bulshada u horseeday musuq maasuq iyo maamul xumo. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyadoo arrimahaasi ay ka hadlayaan odayaashan iyo waxgaradkani, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo go'aan beesha u ah, waxaanu ku farxaynin xusbigii Kulmiyeenu 8da sannadood xambaarsanay. Arrinaan farxad gelinaynin baanu halkan kaga dhawaaqaynaa naga dhab ah, isaga oo sababta ay tahay inaan la xukumay wax aan distoorka iyo qarannimada iyo dowladnimada midna aanu jidaynaynin lagu xukumay xukun baatila. Waxaanu miiska saaraynaa maanta kalsoonidii aanu siinay xusbiga Kulmiye ee 8da sannadood aanu xambaarsanay. Waanu dhignay maanta ee markhaati ka ahaada. Waanu kala noqonay xusbiga Kulmiye kalsoonidii
Waanu kala noqon lamayn mayno. Arrintaana waxaa ka mas-uula oo sababta lahayd xukuumadda maanta jirta, iyada oo dhul aan waxay dowladdu jidaysay balliga waxa le qofka qodaa ma laha, qabiilka qodaana ma lehe, ummaddu ka dhexeeya. Dowladdu waxay jidaysay balliga lagu dhinto maanta ninkii qoday inuu ku qaamoobay. Balli kasta oo qodan waxa ay dowladdu banaynaysaa in ay tidhaahdo waxa le reerkaa, reerkiina la qabsado oo la yidhaaho balligaa beri baa dad lagaga daatay. Qodax bay abuurtay dowladdu. Balliyada lama kala laha, balli reer leeyahay ma jiro, ummaddu waa isku mid, daaqa waa iskaga mid. Go'aanka iyaguna waxa weeye inaan xusbiga Kulmiye ka baxno.
Ayaan ka yara maansuunaya marka laba gabay oo yaroo gaagaaban ayaa halka tiniga, midna nabadgelyada ku saabsan yahay, midna xukuumadda ku saabsan yahay. In cadaaladii durugtay baan caawa filaya, in cadaaladii durugtay ayaan caawa filayaaye. Cabdi oo daliil gabay anaa laygu dawgalay, dembiga iska dhowr baan lahaa diinta u marae. Hadba waxaan damqanayaa markay debecday maante deebaa qadhaadh baa ku mudan dowladnimadii, deebaa qadhaadh ayaa ku mudan dowladnimadii. Daflaya hadday soo galeen doqonka liitaaye, damiin tala xun ducuf liita baa galay dariiqii, habluhuna durbaan iyo maxad. Damiin tala xun ducuf liita baa galay dariiqiiyo, habluhuna durbaan iyo mashxarad kula dadaaleen. Damuquraadiya dhaqankalaa loo dabaaldegay, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta ah, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta ahe. Dulmi iyo xumaan buu qabaa oday badaali, duubcad iyo suldaan iyo lediid nuurka, duubcad iyo suldaan iyo lediid nuurka daalacae. Dux haddaan lahaa weydinaa laygu dawgala, damaashaadka meel durugsan baa layga daawaday. Horaadka iyo dambeedka isqabsaday maalintii debec, nimaan damac oqon bahanshii dugaynaasaha, dib jirkii magaaliya miskiin looga dacalay. Nin ragga hadduu degi lahaa loo dardaan weli, deldelaada qaar baa badaa dilay naftoodii, qaar baan dalkoodii xorriya dib ugu laabmay. Madaxweyne daaquuda iyo duufla loo teli madaxweyne.
Waxay marka ugu horeysaa xukuumadda iyo guurtidii maxay toy go-aanka ka gaadhay ugu dambeeyey kartii halkan aan usoo jeedinayaa ba sida uu dadku uga xun yahay, bulshadu ay uga xun tahay dhibaatadii iyo go'aamadii iskhilaafsanaa ee iska daba imanayay ee xukuumadda iyo guurtida ka yimid, kuwaasoo aan waafaqsanayn sunnaha dowladnimo iyo xalinta mushaakilaadka khilaafaadka bulshada. Waxaan u aragnaa go'aamadii faraha badnaa ee kay iska daba imanayay ee iskhilaafsanaa ee isburinayay mid aan waafaqsanayn nabadgelyada bulshada, degaanka mid aan degaanka u danaynayn, midaan.
Waa Barwaaqo Aadani Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciidul Adaxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Toronto ee cariga Canada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Kullu caam wa antum bikhayr, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta ood naga daawanaysaan. Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa guud ahaanba muslimiinta ku dhaqani waxay isugu soo baxeen in ay qadariyaan oo ay aad u weyneeyaan ciidda muslimiinta ee Ciidul Adxa, oo maanta oo sabtiyahu shaqooyinka laga fadhiyo gebi ahaanba laga ciiday magaalo weyntan Toronto. Masjidka weyn ee Masjidul Xikma oo Soomaalidu u taqaana Daarul Qur'aan ayaa waxaa ka mid ahaa goobihii ay soo buuxdhaafisiyeen muslimiinta ku kala dhaqan galbeedka magaalada Toronto. Imaamka masjidka Sheekh Cabdiqaani Faarax Mursal oo dadka halkaa isugu yimid salaada ciidda dujiyey ayaa wuxuu goobta ka soo jeediyey khudbada aad u dheero guud ahaanba ku wajahan qadarinta iyo kor u qaadidda diinta Islaamka ee muqadaska.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. إخوة الإيمان والإسلام، هذا اليوم هو يوم عيد المسلمين، عيد الأضحى. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى جعل لأمة الإسلام أعيادا تختص بها عن غيرها من الأمم. أخرج الإمام أحمد في مسنده من حديث عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم الفطر ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب وذكر لله. فهذه الأيام إخوة الإيمان والإسلام أيام أعياد لأمة الإسلام، خص الله سبحانه وتعالى فيها بالعبادة، ورفع الله سبحانه وتعالى فيها ذكر التوحيد، وشرع الله سبحانه وتعالى فيها الأضحية إحياء لسنة إمام الموحدين إبراهيم عليه السلام، فهو الذي ابتدأ سنة الأضحى وضحى بكبش عظيم كما أخبر الله سبحانه وتعالى في المحكم التنزيل. قال تعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم.
Dadkii muslimiinta ahaa ee ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda ayaa waxay telefishinka caalamiga ee Somali Channel u mariyeen salaanta iyo hambalyada ciidda, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo aan leeyahay ciidukum mubaarak. Ilaahay nagu gaarsiiyey sanadkan sanadkiisa kale ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka qaraabadii o dhan, qaraabadii hore dheer iyo kuwa sokaba, gaar ahaan Aadan Cigaal family meel kasta adduunyada joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم. مريم حلا بلال، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم.
اسمي عيد مبارك. عيد مبارك.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. إن شاء الله تعالى dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid الأضحى إن شاء الله. Waxaan leenahay sanad wanaagsan ku ciida إن شاء الله iyo khayr badan. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa insha Allah daartan aan joogno, daar Masjid Alxikma iyo daar Alqur'aan ee ciidan insha Allahu tacaala u noqday in aan ku tukanno maaragtay masjidkooda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarta Qur'aanka baranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo hana barakeeyo. Sheekh Alfaadil Sheekhana Cabdulqani, Allah subxaana wa tacaala waxaan leenahay ku ciseeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo fadli badan ha kaa siiyo dhammaan dadka dhallinyarta aad Qur'aanka barayso iyo dadka diinta barayso. Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo halkan uga hambalyaynaynaa walaalaha insha Allahu tacaala TV-ga leh, iyaguna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wadada toosan iyo xaqa ha idin tuso, dadkana khayr u dardaarma insha Allah mar walba. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo halkaan kasii salaamayaa ehelkayga oo ugu horreysa hooyaday Caawo Cali oo joogta magaalada London ee dalka Ingiriiska, walaalahay oo iyagana qaar ku sugan dalka Ingiriiska, qaarna Maraykanka, Soomaaliya iyo Canada. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan inta asxaabtayda oo halkaan iga dhegaysanaysa iga arkaysa. Ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin igu leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan eheladayda oo kala joogto waddankii Soomaaliya iyo qurbaha meelihiisa kala duwan, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Somali Channel ay siisay. Waxaan ugu horrayn u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey, na soo gaarsiiyey inaan gudanno Ciidulfitri. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Somali Channel oo runtii aad iyo aad meelo fara badan iyo wakhtiyo fara badan ku bixiyo sidii ay bulshada caalamka meelo fara badan kala joogto codkooda iyo maqalkooda iyo muuqaalkooda isu soo gaarsiin lahayd. Jazaaka Allahu khayran. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maantay waa maalin ciid ah magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaan ku ciidnay, alxamdu lilah, Masjid Alxikma, Daar Alqur'aan, muslimiin badan isugu soo baxday. Marka waxaan leenahay taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaalida waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay oga baryaynaa guul iyo nabadgelyo iyo khayr. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan asdiqada iyo saaxiibada iyo qaraabaday, eheladayda, asxaabtayda, TV-ga Channel Somali. Waxaan leeyahay iyagana waad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Facaaliyaadkan maaragtay dadka muslimiinta ah iyo ijtimaacaadkooda soo gudbinaysaan. Mar kalena waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan xuduurka iyo maaragtay Masjid Alxikma iyo Daar Alqur'aan iyo ardadooda iyo sheekheeda Sheekh Cabdilqani, jazaahu Allahu khayran. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamhayaa dhammaan ummadda islaamka baan salaamhayaa, waxaanan ugu tahniyeynahayaa Ciid Aladxaa almubaarak. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Saasoo kale waxaan salaamhayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, waalidkii, ehelkii, walaalihii, qaraabadii baan salaamhayaa. Waxaan salaamhayaa jamaacada Daaru Lqur'aan iyo Masjid Alxikma iyo jamiican walaalaha muslimiinta o dhan baan salaamhayaa. Ciidakum mubaarak, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walkhayr waltawfiiqi walbarakaat.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Ciidul Adaxa ayaa waxa ay ka dhacday waqooyiga magaalada London, taasoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada London inooga soo diray Cumar Sheekh Aadan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaraddan Yurub ayaa weynaysa maalmaha ciidaha Islaamka. Si khaasa waxaa sanad walba munaasabadan u soo abaabula jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Baraawaha ku nool magaalada London. Waxaana ka faa'iidaysa dad badan oo muslimiin ah oo ka soo jeeda dalal kala gedisan. Munaasabadaas oo lagu qabtay waqooyiga London waxay u dhacday sida tan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
يقول الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وفديناه بذبح عظيم. وها هو يوم النحر، يوم عيد الأضحى المبارك يطل علينا، وقد حمل من المعاني الفاضلة والأخلاق السامية الكريمة ما يحثنا على التآسي بنبي الله ورسوله إبراهيم عليه السلام في إخلاصه لله تعالى والتزامه أوامر الله وتوكله على الله سبحانه وتعالى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, chinakuwashukura wantu wote rero siku ya Idi, chinakuwasulila Idi ya kheri, hasa wantu witu amini wote wako katika mini, chinakuwarombea mojitu wote na ka wantu wote waenzero haji mojitu na takabala amari zao na wasameha dhambi zao na waruda ka wantu wao wawasamehela wako pamoi disawa waliko pamoi katika haji wavetungo nelpe wanakurekero Kaaba moi Wanamaabudiro mojitu moi, wote wanamaabudiro mojitu kapamoi kama ummatun wahida.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikheer. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanu rajaynaynaa ciid mubaarak, inuu Ilaahay sanadkan iyo sanadka kalena khayr, bashbash, barwaaqo ku gaarsiiyo. Iyo dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed ee jooga dhinaca xajkana waxaan u rajaynaa insha Allah xajat mabruuk, Ilaahay xajkooda Allah ka aqbalo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo u dirayaa dhambaal jaaliyadda reer London meel kastoo joogaan, iyagana waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeah, salam alaikum, Eid al-Mubarak to everyone. Salam.
Waxaan tahniyad u diraynaa reer Baraawo iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, Ciid al-Adxa. In sha Allah sanad dambe Ilaahay hana gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u ducaynaynaa reer Baraawo dagaalkan hadda ka socda ayaamahan, Ilaahay inuu u fududeeyo dagaalka, inay ku waaraan bashbash iyo barwaaqo.
Cumar Sheekh Aadan, waqooyiga magaalada London.
Waxaa maanta magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Maleysiya si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa. Soomaalida ku nool wadanka Maleysiya ayaa waxay isugu yimaadeen Jaamacadda Islaamka, halkaas ay walaalahooda kale ee muslimiinta ay kula oogeen salaada ciidda. Dadweyne fara badan oo raxanraxan isula socda ayaa lagu arkayay wadooyinkii xaafadaha waaweyn ee wadanka Maleysiya, iyagoo isugu hambalyeynaya ciid mubaarak, ciid wanaagsan iyo eryo kale oo muujinaya farxadda ciidda. Salaada ciidda kadib ayaa Soomaalidu waxay isugu yimaadeen howl weyn oo ku yaala xaafadda Biifiteenka oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu degto, si ay isugu wareystaan Soomaalida, islamarkaasina la isku xasuusiyo fadliga ay leedahay munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Cabduqaadir Dooy.
Waxaan kaloo mataqaanaa aan jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ay qorshaynaysay in mataqaanaa ummadda aynu u qabanno wax muhiima, laakiin mar walba aynu ku wacyigelino bal ina ayagana nagala qayb qaataan oo noo yimaadaan oo barnaamijkii talo iyo taagba ay nala garab istaagaan. Marka barnaamijyada ugu soo horreeya aan rabnay inay jaaliyaddu qabato waxaa ugu weyn waxa weeye, waxaan soo wadnaa barnaamij intuu sanadka dhammaan aan ugu magac darayno Somali Week. Barnaamijkan oo iskugu jira barnaamijyo badan oo kala duwan.
Ugu dambeyn waxaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel u suurta gashay inuu mikrofoonka la dhex qaado qaar ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Maleysiya, si ay eheladoodii asxaabtooda hawada ugu mariyaan salaamaha ciidda.
Waxaan ka salaamaya labadeeda waalid aad igu qaaliga, hooyada Aamine Xuseen Warsame iyo aabbahay Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaan salaamaya walaashayda aan jeclay, Faado Maxamed Cabdiraxmaan, iyo saygeeda iyo ciyaalkeeda. Sidoo kale walaashay Deeqa iyo walaashay Munay Akbar. Salaam ummadda Islaamka dhammaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Doonayaa inaan salaamo Hargeysa dhammaan wixii wada jooga iyo Jigjiga adeeraday dhammaan iyo eedooyinkay Australia jooga iyo inadeerkay Qaali Axmed.
Waxaan si gaar u salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda oo qaarra Maleesiya ku nool yihiin, qaarra ay ku nool yihiin Soomaaliya, qaarra ay ku nool yihiin dalka Turkiga, qaarra ay ku nool yihiin dalka Maraykanka.
Halkan waxaan uga dirayaa salaan ehelkayga, khaasatan hooyaday Safiya Sheekh Warsame iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo khayr.
Waa Cabdiqaadir Xasan Dooy. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga reer Xasan Dooy oo dhan meel kastay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale asxaabtayda qaaliga meel walba adduunka joogaan waan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaara same iyo baraare.
Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastoo ay joogaan, hooyaday, walaaladay iyo faamiligayga khaaska ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Marka kale waxaan salaan u dirayaa caruurtayda oo kala jooga Maraykanka, Ingiriiska, Afrika, yani Soomaaliya. Afrika way ku jirtaa, laakiin Afrikada kale iyo Soomaaliya. Marka waxaan u dirayaa walaalkay, walaalahay dhammaan, ilmaha Saacadaawe iyo caruurta.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday oo joogta magaalada Garowe, Saara Cabdulaahi Axmed. Waxaan idin leeyahay dhammaan Ciid wanaagsan.
Hambalyo, ciid wanaagsan iyo ciid wacan indhaha wixii ummadda muslim dhammaa oo maqalkii iyo muuqaalkii ka saayaan. Waa ciid wanaagsan, ciid wacan. Wixii familkayga, eedayaashay oo Soomaali jiraan iyo walaalahey, aad iyo aad baa in salaamay.
Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamkooda ciidaysa, ciid wanaagsan. Anagu maantan ciidnay. Waxaan salaamayaa waalidkay Faadmo Xasan Rooble iyo aabbahay Sharmaarke Yuusuf. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan yihiin waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshada Togdheer.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel ay joogto. Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa odayaygii, kulli dhammaantood, adeeraday, walaalahay.
Munaasabadan ayaa waxay ka mid tahay munaasabado dhowr oo si aada looga xuso dunida dacaladeeda, waxaana Soomaalida Maleysiya ay maanta si aada ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidul Adxa. Axmed Abuukar Asari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Maleysiya.
Ugu horeysa magacaaga iyo maanta munaasabadda ciidda ayaad jeclaan lahayd inaad halkan ka tahniyadayso. Marka labaad, say inigu dhacday maanta ciidda oo roob inagu daay inikoo baagi joog?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Jaamac Faarax Fofana. Waxaa maanta baarkiga ahayd inaan ku tukanno, laakiin macalasaf waxaa dhacay roob inuu daay, waan soo kala orodnay. Marka masaajidkan hadda nimidnay. Marka anyway, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Xaaji Aadan Shire. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo jooga magaalada Northampton dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Ingiriiska, inta ku nool dalka dibaddiisa, meel kastoo ay joogtaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka korkiisa ku nool. Ciid mubaarak, ina maca alcaa'idayn, kullu caamta bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay maanta inuu u dembi dhaafo muslimiinta meel kastay joogaan, inta iidda tukanaysa iyo inta xajiyaysa dhammaantood Ilaahay inuu u dembi dhaafo oo ka aqbalaan Ilaahay ka baryayaa. Caalamul islaamna dhibaataa ka taagana, Ilaahay dhibaatada inuu ka saaraan Ilaahay uga baryayaa. Soomaali gaar ahaan dhibaataa ka taagana, dhibaatada Ilaahay inuu ka saaraan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan salaamayaa guud ahaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaanna qoyskayga reer Caamir, anoo ah magacaygu Khaliif Caamir Cawad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa meel kastoo ay kala joogaan qoyska reer Caamir Ilaahay inuu nabadgelyo siiyo baan Ilaahay uga baryayaa. Muslimiinta guud ahaanna waan u duceeyey, waanan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay dhammaan Soomaali meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa xaaskayga oo deggan London iyo ciyaalkayga oo deggan London. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, ciid wanaagsan dhammaantiin, Soomaali meel walbay joogto.
Magacaygu waa Warsame Maxamed Muuse. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed si fiican ayaan u salaamayaa 100%.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Mooge. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan, guud ahaan adduunkao dhan, gaar ahaanna ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaanan leeyahay sannadkan kiisa xiga Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo nolol iyo nabad iyo barwaaqo, adduunyadana inuu Ilaahay nimca inagu siiyo, aakhirana fi janna. Waxaa kaloo halkan si gaara uga salaamaya ehelkayga, hooyaday iyo haddii Alla kuu reeyey dadka ehelkayga oo dhan ee waddankii jooga. Markaa waxaan idin leenahay ciidku mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaat. Magacaygu waa Cabdilaahi Suldaan Habane oo ka magac dheer Amash. Maanta oo ciidda Carafa awgeed waxaan jaanis u yeeshay inaan salaamo aabbahay, walaalahay oo aan tiri karayn iyo ummadda reer Jabuutiba. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa aabbo oo Hargeysa jooga iyo hooyadoo xagga joogta iyo walaalahay iyo ayeeyinka iyo reerkayga iyo dhan iyo dadka Northampton ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Xirse Maxamed Sade. Maanta meeshan waan ku ciidaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Dadka Soomaaliyeed abaaro badanaa jiro, dhulkao dhan mashaakilaa ka jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka dhibaatada inuu ka saaro.
Meel walbay joogaan Soomaalida guud ahaan. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadayda, ehelkayga dhammaantood oo deggan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ama Kanada ama Amerika ama gobollada Gedo iyo Mahadaay. Waxaan leeyahay dhammaantood dhibaatada Allaha ka saaro, Ilaahayna waxaan ka baryayaa khayr iyo bishaaro.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahay dhulkeena haynagu celiyo, Ilaahay ciidan ciidda ku xigta haynaga dhigo kuwii dhulkoodii ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidda Ciidal Adxaaga oo ah munaasabadaha ugu waaweyn dunida muslimka ayaa maanta si weyn looga ciiday degmada Dhahar, walow ay jireen roobab lixaadle oo ka da'ay habeennimadii xalay isla degmada Dhahar, taasi oo sababtay inayna dadweynuhu isugu soo bixin goob fagaaro ah oo hore loogu tukan jiray salaada ciidda, dhanka kalena ay ku tukadeen masaajidda ku yaalla isla degmada Dhahar. Roobabkan ayaa ah kuwo biyo badan soo rogay, kadibna sababay in lagu tukan waayo goobaha fagaaraha ah ee loogu talagalay salaadaha ciidda. Haddaba TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar tukashada salaada ciidda Ciidal Adxaaga.
Maxamed Faarax Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, oo ku ciiday degmada gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, ummadda gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdiweli Caydiid Maxamed oo jooga degmada Dhahar. Aad iyo aad ayaan u salaamaya dhammaan dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, Ilaahayna haynu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taagannahay ciidal udxihii baanu taagannahay, waa tukannay, Ilaahay ha aqbalaanu leenahay insha Allahu. TV-gana waxaanu ka salaamaynaa, 100% baanu salaamaynaa. Waxay inoo shaqeeyaan sida inoogu shaqeeyaan. Raxmadduna Ilaahay waana raxmad buuna siiyey, Ilaahay raxmad buu noo keenay, haddana weli way da'aysaa, shalay galab bayna qabatay insha Allahu. Haddana waa rajaysanaynaa, daruurtu waana dul joogtaa insha Allahu. Saasaanu ku salaamaynaa cid kasta oo ciidal udxaha tukatay, waa salaamaynaa, nabadgelyaanuna ugu ducaynaynaa iyo barwaaqo iyo bashbash baanu ugu ducaynaynaa. Salaam.
Maanta oo ah maalin muxuu ahaa ducaysan oo khayraysan oo ummadda muslimka ahi meel kasta ka ciidayso, waxaan joogaa gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Magaaladan marbixin markaan kaa siiyo si buuxda oo wanaagsan ayaa looga ciiday. Dadkuna roob ballaaran baa meesha ka da'ayay, dhowr meelood baa lagu kala tukaday. Dee farxadda iyo barwaaqadaas baanu halka maanta ku dhashay, dabashaadkaasaan ku jiraa. Waxaan u hambalyeynaa dadka muslimka meel kastuu joogo iyo kuwa xajka jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba, waa u hambalyeynaynaa ciiddaa sharafteeda awgeed.
Magacaygu waa Cawil Maxamed Sabantar. Waxaan joogaa gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Waxaanu aad iyo aad ugu farxsannahay ciidka maanta lagu ciidayo. Dhammaan muslimiintu meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Meel walbana Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in naxariistii Ilaahay inoo bishaareeyo. Dee sidaasaanu idinku salaam.
Ciida aanu ku ciidnay degmada Dhahar, roob wanaagsan inuu noo daayay ilaa xalay ilaa shalay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli meelay joogaanba. Maanta waxaa looga ciiday magaalada Dhahar si wanaagsan, iyadoo meelo badan lagu kala ciiday, kadib markii roob badan magaalada ilaa xalay noo daayey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Miicaad Sar Cabdiqaadir Ciise, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay munaasabadda ciidu fidriga, ciidu adxiga oo ka dhacday gobolka Haylaan, gaar ahaan caasimadiisa Dhahar anoo ku nool. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo waddamada islaamka kulli si fiican looga ciiday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay in kan kiisa nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer cibaado sugan lagu gaarsiiyo. Runtii alxamdulilah, waxaan ku ciidnay annagu raxmad, roob wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa intaan haysan inuu Ilaahay siiyo.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Aadan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Waxaa noogu darsoomay oo taa noo dheer haddaanu nahay degmada Dhahar, gobolka Haylaan, roob. Waxaanu leenahay waxayaga muuqayaga iyo magacayaga yaqaan dhammaan dal iyo dibad meel ay joogaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciidkan weyn ee Ciidal Adxaaga ayaa ku soo beegmay iyada oo roobabkii dayrta ay si weyn uga curteen deegaanka Dhahar. Sidoo kale magaalada Dhahar ayaa ka dareemaysay jawi aad u qurux badan. Dadweynaha ka qaybgalaya maanta salaada ciidda ayaa ahaa kuwa wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad aad u tiro badan kadib markii la raagsaday xilliga ay dayi jirtay dayrta. Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Laascaano ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq xoolo.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaaladaas inooga soo diray Cabdikariin Olol.
Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan qaybta TB-da oo ah qaybta ugu ballaadhan ee cisbitaalka Laascaanood oo ay ku jiraan bukaano kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar, ayaa maanta la gaadhsiiyey xoolo lagu talagalay in loo qala, kaasoo ay soo dirtay Yaasmiin Jaamac Cabdibile. Xoolahan ayaa waxaa wakiil ka ahaa Cali Cabdinuur Xaashi iyo Cabdiqani Awdaahir oo labadooduba ka mid ah guddida horumarinta gobolka Sool oo si weyn nooga shaqeeya sidii bulshada loo caawin lahaa. Wareen waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo si weyn ugu mahadceliyey Yaasmiin Jaamac Cabdibile iyo xubnaha la shaqeeya oo si weyn u taageera cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood qaybihiisa kala duwan.
Noo soo dirtay Yaasmiin Jaamac Cabdibile oo Ameerika joogta adhigii udixiyada oo dhan 7 neef oo ida ah ayaa halkan maanta noogu keenay cusbitaalka TB Laascaanood. Dee bukaanku maanta way ciidi doonaan mar labaad oo way qalan doonaan adhigooda, hilib bay ka dhargi doonaan insha Allah. Waxaanu si fiican si weyn ugu mahadnaqaynaa Yaasmiin Jaamac Cabdibile oo mar walba xusta in cusbitaalka TB-da Laascaanood iyo cusbitaalka Laascaanood mar walba wax u soo dirtaanba, lacag u soo dirtaanba, qalab u soo dirta, raashin u soo dirta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u xasuusannahay, waana loo ogyahay qaybtay kaalintay ka qaadato cusbitaalka Laascaanood. Mar labaad ciid mubaarak.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Awdaahir oo ku wareejiyey xoolihii maamulka qaybta TB-da cisbitaalka magaalada Laascanood, waxaana uu Cabdiqani bulshada ugu baaqay in cisbitaalka ay soo taageeraan, gaar ahaan inay shacabka ku daydaan Yaasmiin oo iyadu qeyb weyn ka qaadata sidii loo taageeri lahaa cisbitaalka, maadaama bulshadu ay baahi badan u qabto in caafimaadka kor loo qaado.
Bismillaah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Sidaa doctoorku sheegay, Doctor Cabdi Maxamed Buraale, gabadha khayrka qabta ee Yaasmiin dadka beeshinka ah waxay u soo dirtay lacag 500 oo loo siiyey adhigii udxada. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas. Dad badan oo muxsiniina baa jiro oo deegaanka ah oo runtii laga yaabo haddii ay arkaan systemkan gabadhan wax u caawinayso. Horeyna sida cusbitaalka lagu sheegay waxyaalo badan oo caawima ama iyadoo ha soo dirto ama dadka ka soo ururisay bay horey cusbitaalka ugu soo dirtay. Marka iyadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Maxaan kuu sheegayay, dadka kale la midka ahina dadka xanuunsanaya walaalahooda had iyo jeer inay ka warhayaan oo caawiyaan baa loo baahan yahay. Anigoo ku hadlaya guddida cusbitaalka la shaqeysa ee ganacsatada magaalada afkooda, aad baan uga mahadnaqaynaa gabadhaas, khayr Allaha siiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Isu naxariista, irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Marka aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxaan leenahay jasaa Ilaahay ka abaalmariyo wanaagga ay samaynayso, dadka ay caawinayso. Dadka kale walaalahoodna sidaa ha uga warhayaan cusbitaalka iyo dadka jiifa ee beeshinka ah. Waad mahadsan tahay.
Mid ka mida bukaanada ayaa halkaasi uga mahadceliyey dadkii soo gaadhsiiyey deeqdaasi, wuxuuna sheegay inay si weyn ugu baahan yihiin in cunooyin nafaqa leh iyo raashin iyo daryeelba ay ka helaan bulshada, iyagoona u badan dad aan waxba haysanin. Dadkan ayaa waxay yihiin kuwo ku nool magaalada Laascanood oo halaalay cudurka TB-da, qaarkoodna ayba ka yimaadeen deegaano ka fofo gobolka Sool, sidoo ay noo sheegeen dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka. Waddanka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ugu badan cudurrada faafa oo ay ka midka tahay TB-da, taasoo gaajada, darxumada iyo waxla-aanta ay sababta koowaad u tahay inay haleesho dad aada u yaryar. Dhaqaala darrada ayaa iyaduna qeyb lixaad la ka qaadata inay dadku waayaan cunooyin nafaqa leh. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Jaaliyadda dalka Turkiga ee ku nool waddanka Jarmalka ayaa deeq xoolo gaarsiiyey danyarta ku nool magaalada Garowe ee caasimada u ah maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Arigan ulxiyada ah oo tiradoodu gaaraysay 28 neef waxaa saaka loo qeybiyey dadka danyarta ah oo ay ka mid yihiin kaamamka barakacayaasha Garowe, xarunta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka, xarunta agoomaha iyo isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Cabdirasaaq Maxamed Cilmi oo isagu mas-uul ka ahaa xoolahan ulxiyada ah ee loo qeybinayay dadka danyarta ah ayaa ka waramaya cidda deeqdan xoolaha ah bixisay iyo goobaha danyarta ay u qorsheeyeen inay ku qaybiyaan.
Arigan ulxiyada ah waxaa la baxay jaaliyadda Turkiga oo islaamka ah oo Jarmalka joogta.
Waxaa lacagta noo soo gudbiyey oo wakiil ka ah qofta la yidhaahdo Sahare Cabaas Faarax. Lacagtay soo gudbisay waxaa weeye $3,500 weeye. Ariguna waa 28 neef weeye. Waxaan hadda u qaybinaynaa agoomaha, waalida, dadka waalan iyo barakacayaasha. Afartaa meelood iyo isbitaalka baan u qaybinaynaa. Iyagana ajarkooda Allaha siiyo.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ulxiyadan la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey walaalahooda islaamka ah ee deeqdan soo gaarsiiyey farxadda Ciidul Adxa awgeed.
Oo ah Cadar Maxamed Xirsi Maxamuud. Annagu jaaliyadii arigaa keentay haddii aanu nahay qaxootiga Jilab, mahad baanu u celinaynaa ayaga iyo Ilaahay baa mahadle, ayagana mahad baan u celinaynaa. Wuxuu nooga soo qaadana mahad baan u celinaynaa. Intaa iyo in kasii badan waa inay noogu soo dartaa jaaliyadda Turkigu iyo Jarmalka. Xoolaha ka badan baanu ka sugaynaa. Sanadka sanadka xiga waxaanu ka sugaynaa raashin, baabuur, adduunka insha Allahu waxay noo keenaan. Haas waxaa weeye sanadka kan waa noo uluxeeyoona xoolihii baanu cunna, sanadka dambena barwaaqo iyo raashin baanu ka sugaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Marin Maxamed Faarax. Halkan waxaan hay-adda Jarmalka ka socota waxayna siisay shan neef oo ariya oo deeqa bay noo keeneen. Qaybta qayb ka mida, qayb Jilib qayb ka mida, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayagana khayr baan u rajaynaya. Qoladii soo bixisana waxaan u rajaynayaa ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin inuu Ilaahay ka siiyo.
Magacayga waxaa Cilmi Maxamuud. Meeshaan aan joognaana waa meeshii Nasrullah, meesha dadka dhibirka xoolaha kan dadkii noo keenay. Maxaan kula aad iyo aad baan ugu maxaynay, khayr tiro badan Allah ugu bedela.
Sanad walba marka la gaaro Ciidul Adxa, waxaa dadka hantida haystaa ay bixiyaan ulxiyo ay kaga farxinayaan walaalahooda tabaalaysan oo aan awoodin inay ka farxiyaan caruurtooda. Maxamed Saciid, Somali Channel, Garowe.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.